Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Waxaan isweydiinay videogeenii hore, dadka maxaa ku dhacay, dhibtanina haysataa iyo dadku siday yihiin, maxaa dadka haysta baan isweydiinay. Waxaan bandhignay kitaabkii Cabdiraxmaan Alkawaakibi inaan isla akhrino. Kitaabka wuxuu u bixiyey Tabaa'icu Alistibdaad afkii Carabiga, ama Les caractéristiques du despotisme. Qof keligii taliya ama nidaam keligii taliya, koox keligii talisa, astaamaha lagu yaqaanay maxay yihiin, dhaqankoogu muxuu yahay? Marka Cabdiraxmaan Alkawaakibi wuxuu leeyahay isagu qofkan aan la yaabanahay ee isagoo nool haddana aan jirin ee noloshiisii ka maqan, waxa ugu wacan sida tani waa istibdaadka buu yidhi, waa dictaturka ama despotismiga. Dadku markay ku hoos barbaaraan, ay ku hoos kobcaan, ay ku hoos weynaadaan nidaam keligii taliya, wuxuu yihi dadku sidan bay noqdaan. Marka waxaan ku heshiinay inaan kitaabkaas la akhrino. Kitaabku wuxuu leeyahay qaybo fara badan. Maanta qaybtii koowaad baan ururinaynaa, waa qaybta uu kaga hadlayo le despotisme et la religion, alistibdaad waddiin. Waa nidaamka ku dhisan inuu keligii taliyo iyo diintu maxay kala yeeleen. Ama si kale haddaan u dhigno, nidaamka keligii taliyo diinta ma isticmaalaa? Hadduu isticmaalo, siduu u isticmaalaa? Qaybta waa 20 bog ayuu kusoo ururiyey. 20 bog lama wada akhri karo. Aniga markaa waan ururiyey wixii murtiyaan soo qaaday, wixii aan isiri 20-kaa bog waa dheeraad waan ka tegey. Dee sideedana waanaan isla fahno fikir cid kale ay leedahay, kitaab, buug in la akhriyo, la ururiyo oo wixii murtiya lasoo reebo, wixii dheeraad lagu tirin kara qiyaasaana laga tegay, sideedaba waa adag tahay. Marka qaybta koowaad, nidaamka keligii taliyaay diinta siduu ka yeelaa, siduu ula dhaqmaa, waa 20 bog. Aniga waan soo ururiyey, afar qodob baan kusoo ururiyey. Markaa hadalkaygu maanta anuu degdegaya afartaa qodob ayuu ku saabsan yahay. Qodobka koowaad wuxuu ku dhisay aragtidiisa mu'arikhiinta, nimanka sooyaalka, gaar ahaan qeybta diimaha ku saabsan nimanka daraaseeya. Waxaa la yidhahdaa waa historien de religion. Historien de religion waa mu'arikhu taariikhi aladyaan, taariikhda diimaha dadyowga diraaseeye aragti ay leeyihiin ayuu qodobkiisan koobaad ku saleeyey. Marka qodobka koobaad waa maxay? Qodobka koobaad wuxuu u bixiyey "Le despotisme politique est entraîné par le despotisme religieux". Wuxuu yidhi nidaam keligii taliyaa sideedaba waxaa keena oo uu ka dhashaa diinta oo dictaatoriyad dhexdeeda lagu sameeyo. Dictaatoriyadda ku saabsan siyaasaddu waxay ka dhalataa dictaatoriyadda diinta markay gasho. Marka wuxuu le nidaamka waxaba dhalababa marka diinta gacmo xadiida lagu qabto, gacmo bira marka diinta lagu qabto, ee dad gaari diinta si gaara ay u isticmaalaan, taa waxaa ka dhasha buu yidhi dictaatoriyadda siyaasadeed ayaa ka dhashaa. Marka wuxuu leeyahay tan baa tan dhasha, diinta oo fara xadiida lagu qabto ayaa waxay dhashaa buu leeyahay dictaatoriyadda siyaasadda ku saabsan. Qodobka koowaad waa kaa. Marka wuxuu soo xiganayaa mu'arikhiinta, nimankaa diraaseeyey taariikhihii diimihii hore ayuu soo xiganayaa. Nimankaasi waxay leeyihiin, nimankaasi waxay yidhahdeen, markaan raacraacnay, aan dib u jalleecnay taariikhdii diimaha oo dhan, Buudiyada, Masiixiyadda, Yuhuudda, Islaamka qayb ahaan, markaan dib u raacnay, waxay leeyihiin waxaa jiray wax xaqiiqaa oo marnaba aan la dafri karin oo la inkiri karin bay leeyihiin. Maxaa jiray? Waxaa jiray insaanku adduunkani waxaa ku dhashay wax la yidhaha baqo ama baqe. Insaanku wuu baqay, wuxuu ka baqay kownkan uu ku abuuran yahay oo dee intan leeg buu ka baqay, oo badihii leh, webiyadii leh, xayawaankii leh, dabaylihii leh. Insaanku wuxuu ka baqay geeri iyo dhimasho. Insaanku wuxuu ka baqay mustaqbalka. Insaanku wuxuu ka baqay aakhiriya, nolosha dambe ayuu ka baqay. Marka waxa baqa la yidhaahdo oo insaanka diin dhaba ay ka saarto, diin dhabuunbaa ka saari karta baqaha noocaasa. Insaanka baqahaasa ku dhashay. Wuxuu markaa waxay leeyihiin nimanka Mu'arikhiinta taariikhda diimaha nimankaa diraasiyey waxay leeyihiin wadaadadii halkaa waxaa uga soo baxay fursadoo dee diin walba hadday tahay, Buudiyadii iyo Masiixiyadii iyo Yuhuuddii iyo Islaamka qayb ahaanba, nimankii wadaadadii meesha fursad baa uga soo baxdayoo waxay sameeyeen baqaha inay dadkii ka daweeyaan bay isku dayeen. Ayagaa markaa waxay qaateen roolka inay ciyaaraan, sidee baqaha looga daweyn karaa, maxaan ku idhahdaa, dadka. Marka diintii bay boobeen, diintii bay qaateen, waxay u sameeyeen waxaan diin ahayn oon sax ahayn sidii baqaha iskaga celin lahaayeen. Ama waxa loo qoro, ama daawaha loo sameeyo, ama miisig ha lagu maaweeliyo, ama heesa lagu maaweeliyo, ama khuraafaad ha lagu maaweeliyo. Marka Buudiyadii iyo Masiixiyadii, Yuhuudiya intaba wadaadadiiba waxay kala dhex galeen dadkii Ilaahay bay kala dhex galeen, oo dadkii waxay uga dhigeen baqaha inay ayagu ka celin karaan ayay wadaadadii uga dhigeen. Marka diintii bay ka ganacsadeen, diintii bay ku shaqaysteen, diintii bay ku qabteen faraxadiidoo dictaatoriyad bay diintii ku sameeyeenoo dadkay diintii ku gumaysteen, oo ayagaa dadka diintii u sameeyo, ayagaa dadkii diinta u qabtay. Diin saxoo dhabana inta badan lama haynin. Marka dadki waxay ku daba fayleen wadaadadii bay ku daba fayleen, ay u arkeen baqaha inay ka daweynayaan. Nimanka diraaseeya, rag iyo dumar waxay doonay ha noqdaan, taariikhda diimaha sidaas ayay qabaan buu leeyahay Cabdiraxmaan Alkawaakibi. Marka ayagaa dadka diinta ku maaweeliyo, wax diinku sheegay u sameeyeenoo dictaatoriyiin bay ku noqdeen diinta dhexdeeda, sidaasuu leeyahay. Maxaa dhacay marka? Wuxuu leeyahay nimankii siyaasiyiintii ee dadka u talinayey ee dadka haystay, ayaguna kursiga ku fadhiyey, nimankiina wadaadadaasay ku daydeenoo dee sida wadaadadanba diintii ay u boobeen, deeta diintii dadka ay ugu gumaysteen, ay diinta magaceedii dadka ay ku qabsadeen, idinkuna waxay is yidhaahdeen dee pouvoirka aad leedihiin, xoogga aad leedihiin miyaa dadka ku qabsatiin? Marka iyaguna xooggii ay lahaayeen ayaa sida wadaadaduba dadka diinta ay ugu qabsadeen ayaa iyaguna xooggii ay lahaayeen ayay dadka ugu qabsadeen. Cabdiraxmaan Alkawaakibi kitaabka bogga 29aad, 29, hadalkan buu ku yidhi, isagoo tilmaamaya sida siyaasiyiintu ay ugu daydeen wadaadada oo nidaam, maxaanku idhahdayey, adag oo kakan oo mucangaga oo jaangowracan oo siyaasadeed dadka ay ugu qaban lahaayeen. Wuxuu yidhi: "Les politiques assoient leur despotisme sur des bases analogues en terrorisant les gens par les cultes de la personnalité et l'orgueil, en les humiliant par la force et la spoliation des richesses pour les soumettre, le mettre à leur service et profiter d'eux comme de bêtes dont ils boiraient le lait, mangeraient la chair et qu'ils monteraient avec fierté." Waa bogga 29aad kitaabkiisa. Siyaasiyiintii ayaa sida wadaadadu dadka diinta ay ugu gumaysteen ayaa iyaguna xoog waxay lahaayeen ugu gumaysanaya. Wuxuu yidhi: "Les politiques assoient leur despotisme sur des bases analogues." Siyaasiyiintiina sidaa diinta ay ugu xukumeen, dadkii ay ugu gumaysteen, si lamid a ayaa iyaguna dadkii ay u gumaysteen. Maxay sameeyeen siyaasiyiintii? En terrorisant les gens par le culte de la personnalité et l'orgueil, ayagoo dadkii argagixiso ku geliyey weyneyn, in qof la weyneeyo, in qof la weyneeyo ayay dadkii argagixiso ku geliyeen, ama isla weyninimo ayay isticmaaleen. Meesha wadaadadii ay diin ka isticmaaleen, hadal iyo diin iyo aakhire meesha ay ka isticmaaleen, siyaasiyiintii waxay isticmaaleen buu leeyahay in ayaga laftoodii la weyneeyo ama in la weyneeyo kibirkoogii iyo isla weynenimadoodii. En les humiliant par la force, waxay dadkii ku xukumeen in la bahdilo oo xoogga lagu bahdilo, xoogga dee caskartii iyo ciidankii baa la haystaa. Et la spoliation des richesses pour les soumettre, iyo xoolihii oo la biliqaysto si dadka loo cadaadiyo oo cagta hoosteeda loo geliyo. Wuxuu yihi: les mettre à leur service, waxay dadkii ku gumayseen dadku inay ayaga u shaqeeyaan ay hoos joogaan. Et profiter d'eux comme des bêtes, dadka inay maalaan oo ay ku shaqaystaan sida xoolahoo kale. Xoolaha maxay sameeyaan? Dee caanahooday cabbaan, hilbahoodana way cunaan, dee korkana way uga baxaanoo xoolaha dee waa la fuulaayo, awrka dee waa la rartaayo, kor baa laga baxayo, waa moyen de transport oo dee waxaa laga dhigtaa gaadiid. Sida xoolaha loo isticmaalo, ama caanahooda loo cuno, ama hilibkooda loo cabo, ama hilibkooda loo cuno.
Ama korba looga baxo gaadiid iyo gaadhi iyo looga dhigto wax la raaco, dee meel dheer lagu gaadho. Sidaasoo kale ayay dadkii ku dhigtay, ayay uga dhigteen. Marka kaa waa qodobkii koowaad. Taariikh ahaan nimanka taariikhda diimaha ka shaqeeyey sidaasaa u soo baxday. Marka taa siyaasiyiintiina waxay ka dheegteen taasoo kaleo ayaguna xooggii bay dadka ku gumaysteen, xooggoodii. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Alkawaakibi, markaan halkaa u fiirsano, wuxuu yihi meesha waxaa ka soo baxay, buu yidhi, waa laba nidaam oo labaduba kakanoo dee dadka gumaysanaya. Wuxuu yihi: "Ils se mettent les glorifier pareillement, s'interdisant de contester les actes du despote, et ils se croient indignes de les contrôler compte tenu du fossé entre sa grandeur et leur petitesse. En d'autres termes, ils perçoivent leur Dieu et leur tyran comme partageant nombre d'attributs et de noms et ne peuvent faire la distinction entre les créateurs et celui qui les gouverne." Wuxuu yidhi meesha waxaa ka soo baxay laba shay in laysku dhereriyey. Waxaa laysku dhereriyey Ilaahii jala wacalaa dadka abuuray iyo ninkii keligii talinayay, qofkii keligii talinayay. Labadaa in laysku dhereriyaa meeshii ka soo baxday, buu yidhi. Labadaa in laysku dhereriyo, la isgarab dhigo ayaa meeshii ka soo baxday, buu yidhi. Marka bogga 30aad ee kitaabkiisu arrinkaa kaga hadla, wuxuu yidhi: "Ils se mettent les glorifier pareillement." Dadkii waxay ku kaceen inay u weyneeyaan Ilaahii wanaagsanaa iyo ciddii maamul ahaan fara kulul ku qabatay, inay u weyneeyaan si keliya inay simaan ayaa meesha ka soo baxday. "S'interdisant de contester les actes du despote", ayagoo iska mamnuucaya marnaba inay ka hor yimaadaan ficilada uu ku kacayo qofkaa keligii talinayay. "Et ils se croient indignes de les contrôler." Deeto waxay u qaateen inaynan qiimo ay ku xisaabiyaan qofkaa keligii tashanaya inaanan lahayn ayay u qaateen, buu leeyay. Ilaahay lama xisaabiyo. Ilaahay waxay isgarab dhigeen nimankii gacmo xadiida ku xukumayay. Marka waxay u qaateen nimanka inaynan marnaba xisaabin karin bay u qaateen. "Compte tenu du fossé entre sa grandeur et leur petitesse." Markay eegeen dee qofkaa fara xadiida ku haya weynidiisa iyo ayaga tamardaradooda, markay isku eegeen, inayna xisaabin kareen bay u qaateen, buu yidhi. Wuxuu yidhi: "En d'autres termes", si kale hadalka haddaan u dhigo, "ils perçoivent leur Dieu et leur tyran", waxay u arkaan ilaahooda iyo ciddaa fara kulul ku haysa, waxay u arkeen, buu yidhi, "comme partageant nombre d'attributs", inay qaybsadaan oy wadaagaan sifooyinka qaarkood, "et de noms", iyo magacyada qaarkoodba, "et ne peuvent faire la distinction entre le créateur et celui qui le gouverne." Waxa u soo baxduu yidhi inayba samayn kari waayaan farqi Ilaahay abuuray iyo qofka gacmo bira ku xukumaya. Farqigii bay samayn kari waayaan. Waxa iska dhexgalay ilaahoodii abuurtay iyo ciddan faraxadiida ku haysa ayaa iska dhex gashay. Qodobka labaad oo markaan isku celceliyey 20-ka boguu kaga hadlayo le despotisme et la religion, nidaam wax ku xukumaa gacmo bira iyo diinta, nidaamkaas suu diinta u isticmaalaa. Qodobka labaad waa maxay? Waa la justification des décisions par des préceptes religieux. Waa iyadoo qofka keligii ummad maamulka u hayay cid kala diiday ama kooxda ayagu keligood ummad u talinayay, waa ayagoo tallaabo kastay qaadayaan iyo go'aan kastay gaadhayaan waxay u daliishanayaan diin bay u daliishanayaan. Shaarkii diintay huwanayaan, waxay huwanayaan shaar sheegaya nooc min alqadaasa, une sorte de sacralité, ya qadaaso, dembi la'aan, ceeb la'aan, wax dhammaystiran. Magac diimeed bay hubinayaan go'aamadooda iyo tallaabooyinkooda. Wuxuu ku yidhi bogga 32aad Alkawaakibi: "Le plus grand intérêt du despote est d'imposer au peuple ses règles et ses lois sans discussion ni débat." Wuxuu yidhi faa'iidada ugu weyn ee qofka keligii taliya ama koox keligee talisa, faa'iidada ugu weyn, murtida ugu weyn ee u socotay, wuxuu yidhi waa inay ku khasabto bulshada qawaaniintiisa iyo xeerashiisa sans discussion ni débat, ayadoon laga wada hadal oo aan wax la iska weydiinin oon la falanqaynin inuu ku khasbo weeyaan.
Marka si ay saas ugu dhacdo, maxay qofkaas muxuu sameynaya? Wuxuu sameynayaa, wuxuu huwinayaa hadalkiisa iyo go-aankiisa, wuxuu huwinayaa shaar diineed buu huwinayaa. Halkaa marka la joogo dee wuxuu yihi meesha waxaa la soo geliyay ciyaartii diintii baa la soo gelinaya. Marka laba tusaaluu soo qaadaya runtii ee aada u fiican. Tusaalena wuxuu soo qaadayaa waa Yurub, waa reer galbeed. Tusaalena gaar ahaan waa Gariiga. Tusaalaha koowaad, taarikh ahaan wuxuu yihi laba qowmiyadood marka laga hadlo ama laba shacbi, shacbigii la ohan jiray les Saxons, qoladaa les Saxons la ohan jiray dadkii ka farcamay, iyo les Latins dadkii ka farcamay. Saxonga ayaa ka farcamay dee waa Ingiriiska, waa Holandiiska, waa Maraykanka iyo Jarmalka. Les Latins ayaa ka farcamay, waa Faransiis, Talyaani, Espanyol iyo Bortugiis. Saxonguna waa kuwa hore, Latinguna waa kuwa dambe. Labadan qolyo marka ay ku talagaleen inay bedelaan qaabkooga, nidaamkooga siyaasadeed, markay ku talagaleen inay bedelaan, maxay sameeyeen? Saxongu muxuu sameeyey? Saxongu diintuu soo maray, diinta Masiixiyada, nidaamkii madhabkii Katoliga baa khaati bilah laga joogsaday. Maxaa samaysmay? De waxaa samaysmay madhabkan la yidhahdo Protestanga ayaa samaysmay. Marka waa Jean Calvin, Martin Luther, raggaasaa kacay oo isbedel siyaasadeed intaan la gaadhin waxay is yidhaahdeen isbedelku horta wuxuu ka dhow yahay diin buu ka dhow yahay. Dadka waa in diinta laga galo. Diinta markaan ka galeen, diinta bedelo, nidaamkii siyaasadeedna wuu isbedeli. Marka maxaa dhacay? Nidaamkaa dee madhabka Protestanga dhacay, wadamadaasaa qaatay, waa Ingiriiska, waa Maraykan, waa Holland, waa Jarmalka. Furfurnaashiyaa dhacay xaggii diinta oo de waxaa la jebiyey madhabkii keliya ahaa baa la jebiyey. Marka furfurnaashiyaa dhacay dee se iyagu sheegeen, furfurnaashiya diimeed markii la helay, xorriyad baa la helay, siyaasaddiina waxa dhacday furfurnaashiyaa dhacay. Marka Saxongu iyagu isbedelka waxay ka bilaabeen buu leeyahay diin bay ka bilaabeen. Dee markii dambe way guuleysteenoo isbedelkii siyaasadeedna way ku guuleysteen. Marka wuxuu leeyahay diin baa loo isticmaalay siyaasaddiio marka diinta loo isticmaalo siyaasadda, dee wuxuu leeyahay taariikhaan ragga saa sameeyey inta badan way guuleysan jireen buu leeyahay. Marka diin qaldan baan ka hadlaynaa, diin saxa maaha, diin qaldan baan ka hadlaynaa. Diin wanaagsan siyaasad, dee diinta wanaagsan siyaasadda way hagaajisay oo cadaalad bay ka hadashay oo sinaan bay ka hadashay, laakiin diin waxaan ka hadlaynaa asalkeedii marka horeba khaldanayd baan ka hadlaynaa. Qolada labaadoo waa Latinga, dee waxa weeyaan waa Espanyol iyo Italian iyo Faransiis iyo maxaan ku idhahdaye iyo Bortugiis. Ayagu maxay ka bilaabeen? Siyaasad bay ka bilaabeen, meel adag bay ka bilaabeen. Dhibaato waxaa dhacday hor loo taariikhaan waan isku ognahay Faransiiska wixii ka dhacay kacdoonkii kun maxaan ku idhahday 789 wixii ka dhacay waan isku ognahayoo dagaalka ka dhacay oo dhiigga daatay dhammaantiin waan garanaynaa. Marka waxay iyagu isbedel toosay siyaasaddu galana way ku adkaatay, laakiin nimankaa iyagu isbedelkii diin maray, wuxuu leeyahay isbedelkii siyaasadeed waxoogaa wuu sahlanaaday buu leeyahay. Bogga 32aad wuxuu ku leeyahay Alkawaakibi: "Selon les analystes donc, les politiques et les religieux vont de pair, mais il est plus facile et plus efficace de réformer le second que le premier." Wuxuu yidhi markaan eegno dadka wax faaleeya taariikhda reer galbeedka, dadka faaleeya markaan eegno, wuxuu yidhi siyaasadda iyo diintu taariikhda abidkood ma kala hadhaynina, way wada jireen. Laakiin wuxuu yidhi waxaa dhib yar oo weliba aada u tamar badan, aada u tamar badan oo mudha laga helaa ya diinta isbedelka marka lagu bilaababaa ka dhib yaroo ka mudho badan isbedel toosuun siyaasad loogu bilaabo. Marka wuxuu leeyahay Alkawaakibi qodobkan labaad wuxuu ujeedaa nimanka qof keligii xukun la keliyoobay ama koox keligeed xukun la keliyowday diinta isticmaashaa buu leeyahy diinta, waayo diinta oo lasii maro ayaa u suuro gelisaa siyaasadda inay faraha ku dhigaanoo dee taarikhaanba wuxuu leeyahay taarikhaanba saasaa dhacday. Qodobka saddexaad waa wuxuu u bixiyey la suppression du despotisme et l'instauration de la justice et l'équité par le Coran. Qodobka saddexaad wuxuu ka hadlay Islaamku siduu wax u habeeyo ee wuxuu u qurxiyo buu ka hadlay. Halkaa intuunan gaadhin de waxaan joognay laba tusaalaan soo sheegay, tusaale keliya maan soo qaaday, Greegi baan iska dhaafi waayo waqtigaa igu badan, anama jecel hadalka inaan badiye, hadalka inaan koobaan jecelahay. Wuxuu yidhi diintii oo sidaa ahayd, kitaabkii Towraana dee maba jirin, kitaabkii Injiilna maba jirin. Waa kanoo de waa la isku qabsaday Injiil oo dee Katolig iyo Protestant iyo Orthodox iyo halkaasay marto, kitaabkii Injiil waxba kama noolayn.
Towraan waxba kama nooleyn oo dee Fircawn baa haystay, maxaan ku dhahay, reer Bani Israa'iil Qibtiyiintii Fircawn baa haysto. Diin saxa oo maamulka hagaajiso oo cadaalad ku baaqdo oo sinaan ku baaqdo, wuxuu leeyahay ma jirin, ma jirin. Kitaabkii Towraa reer Bani Israa'iil buu yimid, ayadoo reer Bani Israiil la gumaysto. Wuxuu ugu baaqay Towraa, wuxuu ugu baaqay l'action, l'acte et l'action. Waxay rumaysnaayeen idhab anta warabuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, adiyo Rabbigaa dee tagoo soo dagaalamo, annagu idin sii sugeynaa. Reer Bani Israiil waxaa lagu yaqaanay fadhi baa lagu yaqaanay. Kitaabkii Towraa halkaasay ka marayeen, fadhi iyo baaba. Injiil marka la keenana, Injiil inta badan waa la douceur, la douceur waa quluubta, waayo dowladdii Romaanka jirtay, Ruma, maxaan ku dhaha, Romaanka jiray. Marka Injiilla inta badan wuxuu ka hadlayay quluubtii iyo wixii ku saabsan. Marka reer Bani Israa'iila runtii baaba bay ahaayeen oo diin lama haynin. Kitaabkii Injiilla wax badan lagama haynin. Ayadoo sidaa tahay ayuu kitaabkii Qur-aana yimid. Wuxuu leeyahay kitaabkii Qur-aan wuxuu ku baaqay la suppression du despotisme, in la tirtiro, in keli la taliyo, et l'instauration de la justice et de l'équité, in la sugo oo la dhaliyo cadaalad iyo sinaan. Arrinkaasuu Qur-aanku la yimid. Marka wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Alkawaakib raxmat ullaahi calayhi, wuxuu leeyahay Qur-aanka markaad akhrido, iska daa les textes fondateurs de la politique en islam, nusuusta ama Qur-aanka si toosa uu uga hadlay, Qur-aanku siyaasadda uu ka hadlay, ama axaadiista Nebi Moxamed si toosa siyaasadda uga hadlay, marka la iska dhaafo, buu leeyahay, qisaska Qur-aanka kusoo arooray, les récits, qisaska Qur-aanka kusoo arooray uun ayaa wuxuu yidhi ayaa aad yaab u dhimanaysa. Kaba soo qaad gabadh haweeneydii la odhan jiray Balqiis, waa Suuratu Saba. Balqiis waa haweeney Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam ayaa usoo fariin dirayoo Hudhud buu usoo diray. Wuxuu ku yidhi, maxaan ku dhahdaayey, gabadh yahay iskeen, adigii dadkaaguba tawxiid iyo Islaam baan idinku baaqaya, iskeena, ayuu Nabiyullaahi Suleymaan u fariin diray. Haweeneydaasi ciidankeedii bay la tashatay. Waxay ku tidhi, bal warrama, bay tidhi, ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adila wakadalika yafcaluun. Boqor baa ii soo diray Suleymaan calayhi salaam fariin. Boqoraduna dee ummadaha waxay ka yeelaan waa la yaqaanaa, way baabiyaane. Ciidankii bay ku tiri taliya. Ciidanku maxay ku yidhahdeen? Naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiid. Annagu waxaa nahay xoog baan u saaxiibnahay, dagaalkan ku adagnahay. Walamru ilayki fandurii maada taamuriin. Talada adigaa lehe, adigu waxaad falaysid yeel. Haweeneydu waxay la tashay ciidankii bay la tashatay. Yani maanta dowladaha keligood qofuu taliyo ama kooxi ay taliso, ciidanka lama tashado. Haweeneydan ciidankii bay la tashato. Waxay ku tiri, maxaa yeelaa, ila taliya, bay ku tiri. Eeg, waa qiso Qur-aanka ku timid. Xataa qisaska Qur-aanka ku timid baa waxaa laga fahmi karaa, maaha aayad Qur-aan oo Ilaahay toos inoola hadlay maaha. Xataa qisaska Qur-aanka ku yimid, ayuu leeyahay Kawaakibi, ayaa laga fahmi karaa Islaamku inuu wada tashiga iyo wadahadalka, marba haddii dowlada ay jirto, marba hadduu shacbi jiro, wadahadalka qisaskaabaa laga fahmi karaa. Qur-aanka inta kale iska dhaaf. Qur-aanka Ilaahay muxuu yidhi? Consulte-les sur toute chose washaawirhum fi lamri, washaawirhum fi lamri. Nebi Allow, talada ka qaybgeliya. Waxaa lagu yihi, Nebi Allow, la tasho calayhi salaatu wasalaam, talada badi, waayeelka la tasho, ceroolaha la tasho, baarlamaanka la tasho, dowladda la tasho, referendum samee, doorasho samee, dadkaaga wada dhegeyso, dadkaada wada ixtiraam, dadkaaga wada tixgeli. Washaawirhum fi lamri, consulte-les sur toute chose. Wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Alkawaakibi, Qur-aankii oo sidaa odhanaya baa yimido. Qur-aanku wuxuu baabi'iyey Towraa iyo Injiil, Towraa iyo Injiil oo marka horeba dee lagu cayaaro faraha loola tegey, iyo wixii ka horreeyey oo dictaatoriyad diinta loola tegey ayuu Qur-aanku baabi'iyo. Qur-aanku wuxuu sugay in la wada tashado. Washaawirhum fi lamri, Nebi Allow, la showr, talada ka qaybgeli, keligaa go-aan rasmiya ha gaadhin. Dadkaagu waa wada cuquul, dadkaagu waa wada garaad, dadkaagu waa wada waayeel. Dadkaaga waxaa ku jirta labeen aan tiro lahayn, labeen aan tiro lahayn baa dadkaaga ku jira. Labeentana la tasho, intooda kalena la tasho. Nebi Allow, waxweydii, ayaa Nebiga Ilaahay lagu yihi sala Allahu caleyh wasalam. Marka Alkawaakib wuxuu leeyahay Qur-aankii baa yimid, Qur-aanku wuxuu dumiyey in keli la tashado ayuu dumiyey. Qodobka afraad oo ugu dambeeya wuxuu yidhi Alkawaakibi: les despotes se sont servis des théologiens. Nimanka keligoo tashaday, wuxuu yidhi, waxay isticmaaleen wadaaday isticmaaleen.
Bogga 39aad kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: "Mon Dieu, les despotes et leurs partenaires ont corrompu la religion que tu as enseignée. Il n'y a de force et de puissance que les tiennes, que les tiennes." Hadalkaa waxaa iskale Alkawaakibi. Mon Dieu, wuxuu ka hadlayaa wadaadadii nimankaasi ay isticmaaleen, siyaasiyiinta, les dictateurs, wadaadada ay isticmaaleen iyo dictatoradu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi: "Mon Dieu, Ilaahii wanaagsanaayow, les despotes et leurs partenaires", Ilaahu nimankaa keligoo taliya iyo cidda la shaqaysayba, "ont corrompu la religion que tu as enseignée", waxay bedeleen diintii adigu basharka aada bartay. "Il n'y a de force et de puissance", Allow tamar iyo xoog ma jiro, "que les tiennes", tamartaada iyo xooggaaga waxaanan ahayn. Marka wuxuu keenay hal tusaalo aada u fiican oo siday wadaadadu diinta ugu bedeleen nimanka xukunka keligood iska haystaa. Aayad Qur-aan soo qaadaya. Marka Ilaahay uu yidhi: "Waatiicu llaha waatiicu rasuul wa uli lamri minkum, wa uli lamri minkum." Yaa Ilaaha yeela, Nebi Maxamedna yeela, inta maamulka idiin haysta idinka idinkamidana yeela. Wuxuu leeyahay Alkawaakibi, wadaadadu waxay ku ciyaareen inta maamulka idiin haysa. Wuxuu yidhi halkaabay isku taageen, waxay ka boodeen buu yidhi minkum, minkum, inta maamulka idiin haysa oo idinka idinka mid. Marka minkum waa maxay? Waa min almu'miniin, waa les croyants. Inta maamulka idiin haysa oo minkum, idinka idinka mida, Ilaahay taqaanaa oo salaadii haysa oo xashkii haysa oo soonkii haysa oo Qur-aankii haysa oo ballankii haysa oo ammaanadii haysa oo agoonta ixtiraamaysa, aabbaha ixtiraamaysa, waayeelka ixtiraamaysa, miskiinka ixtiraamaya, qof kasta oo ku hoos nool ayaga oo dhiban wareysanaysa, wa ulil amri minkum. Wuxuu yihi Alkawaakibi: "Il n'est pas étonnant que l'expression ceux qui détiennent l'autorité, wa ulil amri, ait été dévié de son sens par les théologiens proches des despotes qui ignorèrent la précision parmi vous, c'est-à-dire parmi les croyants." Wuxuu wax lala yaabo maaha cibaarada odhanaysa ceux qui détiennent l'autorité, wa ulil amri, ait été dévié de son sens, in macnaheegii laga leexiyay wax lala yaabo maaha buu le. Ayaa ka leexiyey? Par les théologiens proches des despotes. Nima wadaado dictatoriinta u dhow baa macnihii ka leexiyey buu yidhi, oo qui ignorèrent la précision, waxay ilaaween Ilaahay inuu caddeeyey wa ulil amri. Ilaahay uu caddeeyey. Muxuu ku caddeeyey? Parmi vous, minkum buu Ilaahay ku caddeeyey, min almu'miniin, iimaan lahoo, damqasho lahoo, dadka ixtiraamayo, xoolaha aadamahan cunaynin oo miskiinkii, agoontii iyo shaqaalihii u turaya. Minkum buu Ilaahay yidhi, parmi les citoyens. Waxaan ku gabagabayni afartaa qodob baan kusoo duuduubay. Waxaan ku gabagabayn bogga 38aad. Hadal fiican buu kule. Wuxuu yihi: "On en conclut qu'il ne faut pas se soumettre aux tyrans." Waxaan ku gabagabayn buu yidhi in la ishoos dhiga maaha nimanka keligoo taliya. Contrairement aux affirmations de certains théologiens, ayadoo sidaa lagaga hortegayo wadaadada qaar, complaisants, wadaadadaasoo caashaqsan oo u janjeedha nimanka keligoo talinaya. Wadaadadaas maxay sameeyeen? Qui prétendent ainsi prévenir la discorde, waxay iska dhigayaan khilaaf bulshada ka dhexdhaca, dagaal bulshada ka dhexdhaca inay ka hordegaan bay iska dhigayaan, dont ils seraient les premières victimes, oo iyagu ay noqdaan deeto cidda ugu horeysa ee ku dhimanaysa, wax ku waayeysa. Marka wadaadkan wuxuu ka baqayaa caalam cadaalad ku dhisan oo fiican oo toosan oo walaal la wadaya haddii la helo, dee wadaadkan wax u waayo, dee waxaa imanayaa le mérite. Maxaad dee adigu haysataayoo maxaa taqaanaayoo dadnimadaadu waa maxay oo dadnimadaada iyo wanaagaaga wax lagugu siin? Afartaa qodob ayaan 20-kaa bog ayaan ku murtiyeeyey. Qodobka hore waa maxay? Si dul socoda wuxuu ka dhaqaaqay nimanka diraasiyey taariikhda diimaha ayuu ka dhaqaaqay. Wuxuu yidhi diintii baa la afduubo, dadka lagu gumaystay, siyaasiyiintuna nimankaasay raaceenoo siyaasaddii dadkii ku gumaysteen. Laba, wuxuu yidhi tallaabo kastoo qaadaan waxay u daliishadeen diin bay u daliishadeen. Saddex, wuxuu yidhi Qur-aankii baa yimidoo waxa waa laga mamnuucayoo waa laga reebay. Afar, laakiin maxay sameeyeen? Qur-aankii iyo xadiiskii Nebiga ayaa waxay samaysteen wadaadda iyaga macnuhooga u bedelo, sidii ayagu rabaan u yeelo. Wallahu tacala aclaa waclam, aclaa waclam, wa ilayhi almarjic walmawaab. Sala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.